Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay ku hayaan guud ahaanba waddanka Iiraan. Duqaymo culus ayaa goor dhow dhacay, labada dhinacna fariimo culus ayaa isweydaarsanayeen. Haddaba duqaymaha Iiraan lagu qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in uu shahiiday ama uu dhintay hogaamiyihii dowladda waddanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei? Warkaas ayaa warbaahinta la wadaagay dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump oo goordhow si yaab leh uga hadlay weerarkii gardarada ahaa ee ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Donald Trump hadal cajiiba ayuu sheegay. Hadalkaasi muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Boqor Cabdillaha jaajuuska ah ee waddanka Urdun maamulaya oo isaguna xaalad adag ku jira liajli dagaalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, maxay tahay sababta dowladda waddanka Iiraan Kuwait iyo Baxreen saldhigyada ku yaala ee Maraykanka dukum daakum ay ugu dhigtay? Barnaamijka kusoo qaadan doona iyana haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, afhayeenka dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, oo goordhow la hadlay telefishin ka mid a kuwa caalamka, gaar ahaan waddanka UK laga leeyahay. Muxuu telefishinka u sheegay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu gudageli doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad kanaalkeena Magool Media soo booqato, subscribe, Qudus Newsna sidoo kaleeto subscribe, la wadaag saaxiibadiina, muuqaalada aragtidiina ka dhiibte, u soo duceeyey dowladda waddanka Iiraan dagaalkan iyadoo ay ku guulaysto biidan Ilah. Soo dhowaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, warka ugu horreeya ee warbaahinta saaran waxa uu yahay sheekada ku saabsan in la dilay hogaamihii ugu horreeya dowladda waddanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, weerarkii maantana lagu dilay. Laakiin hadalkaas ayaa warbaahinta u sheegay ilaa iyo hadda yaa wada, seebuu u jiraa, ma runba ma beenba? Marka ugu horeysa warkan horta, ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu oo welwel iyo yani naxdin tira badan iyo daa uu ka muuqdo ayaa goordha warbaahinta la hadlay. Waxaana uu sheegay in markaas wixii hadda ka dambeeya aan saaxadda lagu arki doonin, buu yidhi, hogaamiyaha dowladda waddanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Laakiin hadalkiis wax dhaafsiisan oo dowladda waddanka Iiraan ka soo baxay oo dilka hogaamiye Ayatullah Ali Khamenei sheegayaanana ma jirto. Netanyahu qudhiisu ma oran waa dilay, ma oran, laakiin waxa uu sheegay in saaxadda ay ka saareen. Dabcan waxaad moodaysaa mugdi badan arrintaas inuu ku gadaaman yahay. Inta badanna mararka dagaaladan iyo waxyaabahan oo jiraan, xoogagu gumaysto run maba sheegaan. Waad la socotaan inta jeer ay yidhahdeen waxaanu dilay Ismaaciil Qaani, taliyihii ciidanka ilaalada ee Qudus waddanka Iiraan. Waxa mar inta badan run ma sheegaan. Midda kale, Iiraan gudaha marka Iiraan marka la joogo, hadduu qof dhinta lama qariyo. Waad la socotaan dagaalkii 12-ka maalin wixii la ogaa dhacay, dhammaanba hogaamiyaashii markii la dilay Iiraan inay dhinteen hor ayay ka sheegtay. Midda kale, haddii marka hataa tii rab ku timaado uu shahiido Khumeyni ama la diloba, dagaalkaas uu ku dhinto, xaaladdu sidan ma ahaan lahayn, sidan way ka kulaan lahayd. Dagaalka waxaa soo geli lahaa Xisbullah, waxaa soo geli lahaa reer Yaman, yacni xaaladda aargoosi aan naxariis lahayn ayaa dhici lahaa. Laakiin waxaasay waxba kama jiraan. Matalan, Cabdilbaari Cabdiwaan oo ah nin suxufi ah oo rugcadda ah oo hawsha si wanaagsan ula socdo, goordhow isaguna hadlay. Waxuu sheegay waxaa la sheegayo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka la dilay iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Khumeyni iyo waxaas, waxa uu yidhi waxba kama jiraan. Marka haddii ay jiraanna dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegi lahayd, laakiin ilaa iyo hadda wax rur rasmiya ma jiro. Dhinaca kale, Iiraan goordhow duqeymo ayay ka geysteen xogaga gumaystuhu iyo dowladda waddanka Maraykanka. Waa laba gumaysta labadoodaba. Waxaana la warinaya weerarkaasi inuu ahaa mid culus. Dad badan oo shacaba ayaa la warinaya gudaha waddanka Iiraan in ay markaasi ku dhinteen, sida wararka degdega ku qoran. Marka qaar ka mid a warbaahintu waxay warinayaan shaki badan ayaa la gelinayaa geerida hogaamiyaha waddanka Iiraan, maxaa yeelay Iiraan haddii qof dhinto inta badan ma qariis oo hore ayay ka sheegtaa. Marka taas ayaa warar badan dad qaar waxay leeyihiin arrintaas wax sahlan maaha, macquulna ma aha. Laakiin waxaa kaloo la warinaya guri uu ku lahaa magaalada Teheraan ee caasimada waddanka Iiraan ayaa la wareynayaa in si xoog burbur xoog badan uu soo gaaray, sida ay warinayso wakaaladda wararka Reuters. Israel Times ama warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna sidoo kaleeto waxay warinayaan in la dilay hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatollah Ali Khamenei. Laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka oo isaguna goordhow arrintaani ka hadlay oo wax laga weydiiyey, waxa uu sheegay inay u badan tahay.
Buu yiri, waa ma xaqiijin kara ayuu yiri, laakiin wuxuu sheegay suurtagalnimada ah in la dilay hogaamiyihii waddanka ugu sarreeyay Iiraan, Ayatollah Ali Khamenei. Waxaas oo dhan marka waa warka miidiyaha dowladda Iiraan. Dhankeeda wax war ah oo faahfaahin dheeraada lagama hayo. Laakiin Ismaaciil ninka la yidhahdo oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan oo goordhow telefishinka Sky News la hadlayna, waxa uu sheegay weerarkii dhacay ee Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ay dhulka Iiraan ku qaadeen dad mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan inay ku dhinteen ayuu sheegay, laakiin darajadooda iyo tayadooda ma sheegin. Dabcan waxa waa weerar, waa dagaal, dabcan waa suuragal dad inay ku dhimanayaan, la isma weydiinayo. Laakiin inta badan Iiraan hadday wax qarinayso, waxaa laleeyahay weerarkii kadiska ah ee 12-ka maalin soconaya 1-dii bishii Juun ayay waxaa laleeyahay arrintaas sheegay. Iiraan dhankeeda arrinta wax badan ayaa laga weydiiyey, laakiin waxay ku yidhahdeen waxba kama jiraan. Wadamada Carabta ayaa iyaguna waali ku socda, yacni Masar iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo waxaad moodaysaa inay isu tacsiyeynayaan, iswacayaanoo Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed Zayd bin Zayd, shaydaanu Carab, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiga oo waayahan xataa aanay iswicin, waxaa laleeyahay way iswacayaanoo calaacal iyo qayle ayaa afka taagan. Su-aal baa marka meeshan u baahan. Horta Iiraan wadamada Carabeed weerarku maaha. Iiraan waxay weerar ku tahay saldhigyada dowladda waddanka Maraykanka ay ku leedahay markaas wadanka wadamada Carabeed. War degdeg ah oo hadda telefishinka Aljazeera warinaya wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan ayaa weeraro culus ku qaaday gudaha dhulka xoogaga gumaysto ay xoogga ku haystaan. Marka warkaas hadda ayaa la warinaya. Weerarkan waxay ku sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan in uu aargoosi u yahay weerarka ay ku qaadeen xoogaga gumaysto Israa'iil iyo Maraykanka oo la socda fiidka. Marka Israa'iil hadda duqeymo culus ayaa ku soconaya, xaalkan waa ku adag yahay. Wakaaladda wararka dowladda waddanka Iiraan warka u faafisa ee iyana la yidhaahdo IRNA waxay tabinaysaa sidoo kaleeto in goobo badan oo Xayfa ay ka mid tahay, dekadda Xayfa in la duqeeyey iyo sidoo kaleeto meelo kale oo maraakiibtu ay joogaan in la duqeeyey. Waxaa kaloo la duqeeyey Ramat David Airbase mid la yiraahdo. Weliba Ramaadkan waa mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan weeye dowladda maamulka gumaystaha ay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa Ramat David ayaa la yidhahdaa, waa garoon weyn. Waxaa kaloo ay sheegaysaa in ay duqeysay wasaaradda gaashaandhigga xoogaga gumaystuhu, sidoo kaleeto in la duqeeyey ilaa iyo 70-meeyo saldhig ayay sheegaysaa dowladda waddanka Iiraan, iyagoona in goordhow ay duqeeyeen. Marka weeraro culus ayaa hadda ku socda xoogaga gumaystuhu, waxaanaad moodaa Iiraan markan weeraradeedu si adag inay u socdaan ilaa iyo meesha la yidhahdo Beit Shamash Hashama la yiraahdo, Hashamash meel la yiraahdo ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loo duqeeyey, sida ay dowladda waddanka Iiraan ay sheegayso. Marka wakaaladda wararka dowladda waddanka Iiraan ee warku faafisay IRNA iyana hadda warkan ayay soo tuuraysaa. Sidoo kaleeto xoogaga gumaysto ayaa iyaguna weerar kale ku celiyey gudaha waddanka Iiraan, dhowr qof inay dhinteen ayaa la warinaya. Laakiin dagaalka waxaad moodaysaa marka inuu sii kulaanayo marba marka ka dambaysa. Hawshu marka halkaas ayay maraysa. Wixii kale kusoo kordha haddii Ilaahay ka dhigo waan idinla wadaagi doonaa, laakiin hawshu way adag tahay. Marka Netanyahu waan dib ugu laabanayna. Netanyahu yacni wejigiisa markaad aragto cabsi iyo khalkhal iyo welwel tiro badan ayaa ka muuqanaya. Marka welwelkaas marka waxaa laleeyahay weerarkii maanta dhacay oo koobanaa iyo waa khasaaraha uu sheeganayo wax suuragelaya ma aha. Midi kale, ilaa hadda hataa si rasmi uma uusan xaqiijin. Marka laakiin dhinaca kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo goordhow hadlayna waxa uu telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar iyo kan Ingiriiska. UK dhawaantan ayay ina sheegtay in dagaalka ay si rasmi ugu biirtay. Waxaa kaloo iyana uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna dabcan gacanta midig ee Donald Trump, dabcan hamoodin inuu inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddanka Turkiga ay si weyn u dhaleecaysay weerarkii gardarada ah ee lagu qaaday waddanka Iiraan, haddana Turkigu isagu si weyn ayuu Trump ugu dhow yahay. Marka waxaa la weriyaa inuu yahay gacanta midig ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Marka wax macnaha uu hadda uu soo kordhinayaa ma jirto, waxna lagama dhegaysanayo, waayo Trump ninka la Erdogan Qas ayuu ku fashilmay, dadka Falastiiniyiinta maxaabiistooda ka qaaday, maalin alla keenana waa la duqeeyaa, xataa warbaahintiis iyo madaxtooyadiisa kama hadasho. Marka Erdogan isagu waa ninka noocaasa. Wadamadan Carabeeda iyaguna hadda telefoonada isku wacayo, isxiriirinaya, waxna ma qaban karaan. Waxaase aad moodaa marka dhuug inuu ku buubay nimankii Carabeed ee calaacal mooye cid waxa iska celinaysaana aanay meesha joogin. Marka ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ninka la yidhahdo gorna uu hadlay, waxa uu sheegay dowladda waddanka UK dagaalku inay qayb ka tahay. Marka hore wadamada reer galbeedka waa isla socdeen. War kaloo deg dega isaguna hadda telefishinka Aljazeera saaran, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo Iiraan si deg dega inay u joojiso duqeymaha ay ka wado dhulka gumaystu ay xoogga ku haysto. Bal eeg, Iiraan iyadaa la weeraray.
Iyadaa la dagaalaya, iyadaa laga gardaran yahay. Haddana wadamada reer galbeedku intooda badan, Faransiiska iyo intooda badan, waxay ku leeyihiin Iiraan baa gardaran. Yani waa wax aan kaa rabo, wax aan rabo aan kaa samaysto, haddii aad diidana waa ku dilaya weeyaan. Marka waxaaba yaab marka nimankii Carbeedo iyaguna loomaba jeeda ma iska aamusaan. Maraykanka hadduu difaacanayo saldhigyadiisa ha difaacdo, maxaa iyagu ka galay? Qayle iyo cabaad iyo hoognay ba'anayba ka soo yeerayso iyo dhammaantood inay Iiraan cambaaraynayaan. Maxaad ka cambaaraynaysa? Iiraan waa waddan la weeraray, waa waddan la duqaynayo, waa waddan laga gardaran yahay weeyaan. Marka maxaa cambaarayntia? Saldhigyada la weeraray adigu ma lihid. Maraykanka adigu waa kaa xoog badan yahay, saldhigyadiisu ha ilaashado. Marka sababta markii horeba saldhigyadaas loo sameeyey ba waxay tahay dadka muslimiinta iyo dowladaha caalamka ee muslimiinta ee shucuubta muslimiinta ah iyo kuwa munaafiqiinta horjoog in la iska horkeeno. Marka kuwan hadda waddanka maamulaya halkood alla og. Dhinaca kale haddii aan eegno Urdun, haddii aan aadno ciidamada dowladda calooshooda shaqaystada ah, boqortooyada, yani Boqor Cabdillaha Labaad waa mid ka mid ah jaajuusiinta ugu nijaasaysan ee caalamka islaami maanta jooga weeye. Boqor Cabdillahaas isaguna wuxuu leeyahay 35 ka mid a gantaalada dowladda waddanka Iiraan ayaa waddankeena ku ayaan soo riday buu yiri, kuwaasoo kusii socday dhinaca iyo Israa'iil. War adiga gantaalada Israa'iil ku socdo maxaa kaa galay? Maxaa gantaalada Israa'iilka yani wadda idin sheegay 2 maalmood kahor baan idinla wadaagaan u malaynayaayo. Yacni Urdun iyo Masar biyaha iyo korontadaba xoogaga gumaystaha ayaa siiya oo Israa'iil baa biisha. Waa dad biyo iyo koronto intaba lasii weeyaan. Marka kuwa maamulayana kabaqaadi ayay u yihiin. Saas daraaddeed marka waa caloosha shaqaystayaal. Laakiin Boqor Cabdillaha Labaad ee Urdun, ninka jaajuuska ah, waxaa la weriyaa in cad hilibkiisa ee jirkiisa ka mida inuu cunayo haddii gantaalada. Horta Iiraan, horta mid aan idiin sheego, gantaaladan Iiraan maanta lasoo xarqiyay ilaa iyo caaw lagu duqeynayo dhulka Israa'iil xooga ku haysat ilaa iyo wadamadan Carbeedo, Kuwait iyo Baxreyn iyo waxa, horta ma aha gantaalada rasmiga ahaa ee Iiraan ku talagashay inay wax ku weerarto ma aha. Waa gantaalo muddo mees iska yaalay dacalaystay weeye. Saldhigyada lagu banaanaynaya mooyaane waa la banaysanayaa meesha lagu yani booskoodaa la rabaa in gantaalo cusub lasoo dhigto, laakiin marna ma aha saldhigyadaas ee gantaaladaasi kuwii ay ku talagashay dowladda waddanka Iiraan inay kaga argoosato xogaga gumaystaha. Marka iska daa gantaalada rasmiga ah ee Iiraan in ay yani soo ridaan nin Carab, yani nimanka calooshu shaqaystayaasha Carabta ee hadda jooga iska daaya, xataa kuma rayoon karaa inay soo ridaan marka oo kumaba dhacaanba. Marka laakiin waxaa lasoo ridaya iyo diyaaradaha droniska waxa la sheeganaya waa wax looga talagalay, waa dagaalka maskax ayaa la isticmaalaya. Shucuubta xoogaga gumaystaha dhulku haysto ku nool, dagaalka markuu bilaawana dhulkii ay galeen bay ilaa iyo hadda ku cadabiyiin oo ku jiraan, halka shacabka waddanka Iiraan ay magaalooyinka iyo wadooyinka iyo dhulkay doonaan say doonaan u marayaan. Marka taas waa taas, iyana halka ayay hawsha maraysaa. Sababta dowladda waddanka Iiraan ay inta badan Kuwait iyo Baxrayn ay diradda u saartay maxay tahay? Arrintaas su-aal muhiima weeye. Yacni saldhigyada diyaaradaha wax duqeeye ka soo kaceen, because Baxreen iyo waddanka la yirahdo Sacuudi Carabiya, Baxreen iyo Iiraan waxay isku jiraan waa 160 kilomitr masaafo ah ayay isu jiraan. Sidaas daraaddeed marka waxaa la werinayaa meelaha inta badan laga duqeynaya waa saldhigyada Kuwait ku yaal iyo kuwa Baxreen ku yaal. Marka taasi marka waxay keentay in dowladda waddanka Iiraan iyadana wadamadaas ay xanuujiso oo ay xanuun adag iyaguna ay dhadhamiyaan. Marka warka waa halkaa. Marka sidaas daraaddeed ayaan iyaguna loo duqeynaya. Marka xaalad waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay markaasi u adag tahay. Wadamadii yacni dee caalamka intii damiirka lahayd oo dadnimada lahayd oo macnaha lahayd, Bakistan iyo dabcan Turkiga isaga dar, intooda badan Iiraan bay barbar taagayiin. Laakiin waa inaad mid ogaataa, dunidani cadaalad waa ka dhammaatay. Sidii reer galbeedku ay rabaan haddaad yeela weydo, adigana yeelkadaa. Marka waa iyadana wax aad u yaab badan weeye. Marka halkaas ayaa la warinaya. Laakiin dhinaca kale duqiimaha culus ee ku soconaya dhulku xoogagu ay gumaystaha ku haystaan, dhibta jirtaa waxay tahay lama ogola hal muuqaal oo ka mid a in la duubo, maxaa yeelay dadkii oo dhanba dhulka hoostiisa ayaa loo dhaadhiciyay. War deg deg ah oo hadda telefishinka Aljaziira saaran wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa wacay hogaamiyaha waddanka Kuwait, waxaan ugu tacsiyeeyey ee weerarka lagu qaaday ee saldhigga ee NATO ay leedahay ee ku yaala waddankaas. Imaaraadka Carabtana sidoo kaleeto, yani dhammaan wadamada Carabta, Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Urdun iyo wadamadaas ayuu wacay, waxaan ugu tacsiyeeyey wixii ku dhacay. Marka wakaate isagu iska baashaalaya, adigu baa dabka lagu gelinayaa, waddankaagii la halaagayaa, waxna uma tarayo. War Maraykanka isagaa isdifaacaya, maxaa horta adigu ku difaaca? Marka arrintaas ayaa hadda goordhow Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ka soo baxday. Marka xaaladda sidaas ayay weli maraysaa oo duqeymo culus ayaa la isdhaafsanayaa. Mas-uuliyiinta dowladda waddanka Iiraan geeridooda ilaa hadda la shaaciyeyna ma jirto oo dowladda waddanka Iiraan ay si rasmi u shaacaysay. Laakiin yacni dagaalkan hadda socda ninkii caqliga uu garan karaa. War waxaanu dagaalka waa gardaro.
Iiraan waxa weeye waa dowlad dunida joogto oo culus oo miisaan leh oo hub iyo karti istiraatiiji la weeyaan. Waxaa la isweydiinayaa sababta nimankan Carbeed ay la qaylinayaan. Meelaha la duqeynaya saldhigyadooda ma aha, waa saldhigyadii waddanka Maraykanka. Dee saldhigyadu Maraykanka ma yidhahdaan saldhigyadaad adigu ilaasho, anigu wax nagama geline? Waxaas ma dhahayaan. Yacni laba waxaa la yidhi hal nacab caraabiyey labada dhan midna uma fiyoowa. Maraykankina hadalku ma celin karaan, gantaalada Iiraan iskama celin karaan, cadaab taxta sijini naar bay ku jiraan. Marka xaalkooda aad iyo aad ayuu u liitahay. Nimankii Carbeed lacag badan bay meel dhigeen, rag may kasbane maantay ka qoomameynayaan. Waxaa kaloo yaab leh marka Iiraan way iskaga ciyaaraysaaba diyaarad yaroo dardroonaysa wax markaasa wiiq iyo qaylada iyo hoogay ba'ayda ka socota waxa weeye ma malaysan kartid. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo eegi doonaa insha Allahu tacaala qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar dusheeda, waxaana la werinayaa in diyaarado drones ay ahaayeen oo saldhigga ee la yidhaahdo Al Cubeydiya ay kusii socdeen. War kaloo deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran wuxuu leeyahay gantaallo culus ayaa ku hoobanaya magaalada la yidhahdo Tel Aviv, meel walbana seeriga ayaa ka dhawaaqaya, galbeedka, waqooyiga, koonfurta, intaba waxaa lagu leeyahay gantaalada waxaa dhawaaqaya, seeriga ayaa dhawaaqaya. Xaaladana marba marka ka dambaysa way kusii adkaanaysa, dadka dhulka hoostiis ayay ku jiraan, burbur xoog leh ayuu tabinaya telefishinka Aljaziira meelaha qaar ee la duqeeyey in markaasi la arki karo. Marka magaalooyin badan oo Cake iyo Xayfa ay ka mid yihiin ayaa dhibaato culus hadda wajahaya. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan weerarada isdhaafsanayaan dowladda waddanka Maraykanka Israel oo isku dhinaca iyo sidoo kaleeto militariga waddanka Iiraan. Afhayeenka maamulka gumeystaha oo isaguna goordhow hadlay waxa uu sheegay in ilaa iyo toddoba sarkaal oo sarsare oo dowladda waddanka Iiraan ka tirsan inay dileen. Marka ninka la yidhaahdo Effie Defrin ayaa la yidhahdaa, waa afhayeenka militariga xogoga gumaystuhu. Waxa uu sheegay ilaa iyo toddoba sarkaal oo sarsare weerarkay maanta qaadeen inay ku dileen, laakiin isagun ilaa iyo hadda saraakiisha uu dilay si rasmiya uma magacaabin, laakiin waxa uu sheegay dhammaantood inay ahaayeen saraakiil sare oo weliba guddiga amniga u qaabilsanaayeen. Cali Shamkhani iyo Cali Larijani waxyaabaa waa waxyaabaa ay sheeganayaan bay ka mid tahay, laakiin ilaa iyo hadda wax rasmiya ma jiraan. Warbaahinta dowladda waddanka Iiraan rag ku dhow dhow ayaa sidoo kaleeto u sheegay in uu nool yahay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Ayatullahi Ali Khamenei. Wakaaladda wararka Tasniim la yidhaahdo iyo wakaaladda kale iyana la yidhahdo Mehr News ayaa iyana warinaya warka ay maamulka gumaysto iyo Maraykanka ay warinayaan in aanu waxba ka jirin oo mas-uuliyiinta ay hadda leeyihin waa dhinteen dhammaantooda inay nool yihiin. Iiraanna waa macruuf oo waxay tiraahdo waa nool yihiin, waa nool yihiin, qof dhintayna ma qariyaan. Marka halkaasay maraysaa weerarada iyo dagaalada iyo diyaaradaha droniska ee gobolka Bariga Dhexe. Xaaladiis aad iyo aad ayay u liidataa, waxayna u badan tahay dagaalkaas inay ku guulaystaan Iiraan iyo xulafadeeda. Dhinaca kalena Afghanistan iyo Yeman iyo Libnaan iyaguna dhaqaaq culus ayaa laga soo warinayaa. Hawshu halkaasay maraysa. Wararkan iyo wixii ugu dambeeyey iyo kale kusoo kordha haddii Ilahay ka dhigo waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan mar walba isha ku haya kanaalkeena Magool Media iyo Qudus News. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, ka dhigta muuqaalka aragtidiina. Maxay kula tahay nimanka Carbeed ee calaacalaya lacag iyo sar daar la fogeeyaa maxay dadku u tartaa sideeda banaanba? Isutagga Imaaraadka Carabta iyadu waxay ku hanjabaysaa dagaalku inay si toosa ugu biiri doonto. Marka ma laga yaaba wadamada Carbeed iyaguna inay shaaciyaan dagaalku inay si toosa ugu biiraan? Haddiise ay xitaa si toosa ugu biiraan, maxay ka tari karaan dowladda waddanka Iiraan? Iyaguse Maraykanka iyo Israa'iil waa la ogyahay budagooni u tuma weeyaane, yaa ka difaacaya gantaalada dowladda waddanka Iiraan? Bal muuqaalka aragtidiina ka dhiibte. Aad baad u mahadsantiina. Mar kale waan idin mahad celinayaa. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.